Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka Raadiyaha Kulmiye. Saakana waxaa ugu dooroon guddoonka golaha shacabka oo guddi u saaray xayiraad dhowaan la saaray xildhibaan Dalees oo ku wajahneyd magaalada Luuq ee gobolka Gedo. Xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jira oo sare u qaaday walaac xooggan oo ay ka muujinayaan ciidamo Itoobiyaan ah oo la geeyey magaalada Dhuusamareeb. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo laga dalbaday inay caddayso waxa ay yihiin ciidamada Itoobiyaanka ee tegey gobolka Galgaduud. Al-Shabaab oo iyo koox xoolo dhaqato ah oo ku dagaalamay duleedka magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Madaxweynaha Kenya oo mar kale sheegay in ciidamadiisu ay sii joogi doonaan gudaha Soomaaliya. Xubno ka tirsan Jubbaland oo u yimid Muqdisho si loo dhammaystiro heshiis ay la galaan dowladda federaalka. Ciidamada amniga Puntland oo xalay howlgallo lagu soo qabtay dhallinyaro badan ka sameeyey magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Booliska London oo ka warbixiyey weerar ka dhacay magaaladaasi. Iyo toogasho ka dhacday marinka Gaza.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Waa subax Sabti ah, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 30-ka bisha Nofembar sanadka 2019. Warkan uu soo saaray Maxamed Cali waxaa faahfaahintiisa u diyaara Maryan Muxudiin Gacal.
Waad mahadsantahay, Axmed Siciid Axmed. Subax wanaagsan dhegeystayaal. Xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jira ayaa sare u qaaday walaaca xoogan ay ka muujinayaan ciidamo Itoobiyana oo la geeyey magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Dhinaca kale, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa laga dalbaday inay cadeyso waxa ay yihiin ciidamada Itoobiyaanka ah ee tegay gobolka Galgaduud. Maxamed Cali Maxamed ayaa faahfaahinaya qodobkan.
29-kii bishan ciidamo ka socda dowladda Itoobiya, ha yeeshee weli aan la xaqiijin inay ka tirsan yihiin howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM, ayaa waxay gaareen magaalada Dhuusamareeb oo martigelinaysa doorasho ay saluugsan yihiin madaxda Ahlu Sunno in muddaha ka talinaya magaaladaasi. Walaac xoogan ayaa laga muujinayaa in ciidamada Itoobiyaanka la tilmaamay inaysan ka tirsaneyn AMISOM ay farageliyaan doorashada Galmudug. Inta badan xisbiyada siyaasadeed dalka iyo qaar ka mid a siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Galgaduud ayaa walaac iyo cambaareen xoogan waxay ka muujiyeen ciidamadaas, islamarkaasina la sheegay in lagu qalqalgelinayo doorashada Galmudug. Saacadii lasoo dhaafay, madasha xisbiyada qaran oo ay ku midaysan yihiin xisbiyada mucaaradka iyo xisbiga Wadajir ayaa soo saaray qoraal ay kaga hadlayaan xaaladda Galmudug ee wakhtigan iyo suurtagalnimada faragelinta doorashada Galmudug. Xisbiga uu hogaamiyey siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa goor dambe oo xalaya soo saaray warbixin dheer oo ay kaga hadlayaan xaaladda Galmudug. Ugu horreyn, war-saxaafeedka xisbiga ayaa waxaa lagu yidhi: "Waxaan cambaareynaynaa faragelinta qaawan ee ciidamada Itoobiyaanka ay ku hayaan dowlad goboleedyada Galmudug iyo Jubbaland, gaar ahaan gobolada Galgaduud iyo Gedo." Warbixinta xisbiga ayaa sidoo kale waxaa ka mid ahayd: "Waxaa cad in ciidanka Itoobiya aan ka tirsanayn AMISOM ee gaara Dhuusamareeb in maamulka Farmaajo uu doonayo inuu ku afduubto doorashada Galmudug, si uu sanadkii hore ka sameeyey doorashadii Koonfur Galbeed, halkaasi oo doorashadii lagu boobay," ayaa lagu yidhi warbixinta siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur xisbigiisa uu soo saaray. Madasha xisbiyada qaran ayaa hore sidoo kale dhankooda waxay u soo saareen warqada cabashaha oo ay u direen ra-isul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, waxaana lagu xusi karaa qodobadii ay soo qaateen inay ka mid ahayd: "Xilligan oo aan qorayno warqadan, waxaa ciidamo aad u qalabeysan oo Itoobiyaan ah oo aan ka mid ahayn AMISOM la geeya Dhuusamareeb si loo farageliyo doorashada soo socota loona xaqiijiyo guusha musharax hore loo go'aamiyey," ayaa lagu yidhi qoraalka madasha xisbiyada qaran. Haddaba maxaa ka jira walaaca xisbiyada ee doorashada Galmudug? Laamaha amniga dowlad goboleedka Galmudug iyo kuwa dowladda dhexena maxaa laga filan karaa? Waa kanaa Danjire Caalin.
Weliya Maxamed, si dadka dhegeystayaashu ii fahmaan, ciidamada Itoobiya waa la ogaa doorashadii ka dhacday Baydhabo iyo siday bulshada rayidka ah iyo dadka odayaasha ah ee ka fikirka ah ugu kala safteen. Markaan su-aashii aan sii wato, culeyskan lasoo saaray doorashada Galmudugna oo ciidamada Itoobiya ay yimaadeenna waa arrin aan ficleen. Marka xisbiyadu maadaama ay la kulmeen oo madaxweynaha, hogaamiyaasha xisbiyadu madaxweynayaashii hore ay wax ku heshiiyeen arrintan, dee faragelinta xilliga Xasan Sheekhba xisbiyadu way ka hadli jireen, mucaaradku way ka hadli jireen, wax iska caadiya. Marka wax cusub ma arko. Marka xisbiyadu inay shacabka matalaan oo shacabka waxay diidan yihiin ay soo saaraan. Marka anaka dhibaatay noqota in labada wadan ee Kenya iyo Etoobiya ay faragelin ku hayaan doorashooyinka dalkeenna iyo siyaasadda dalkeenna. Dowladda federaalka ah ee hadda mandate-ka haysta ee madaxweynaha Sheekh Cabdullahi Farmaajo hogaaminaya, haddii uu bulshada markii hore ku kala qaybsanay diin, haddii haddana lagu kala qaybiyo ciidamo shisheeyaha, gaar ahaan Etoobiya, ay la safato guddi doorasho aanay dadka goobta degan ama deegaanka, marka waxaa laga filan karaa inay bulshadu kacdo, in la dagaalamo.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa hore magaalada Dhuusamareeb u geysay ciidamo booliis ah oo laga qaaday Muqdisho, ciidamo Jabuutiyaan oo laga keeno gobolka Hiiraan iyo militari, halka Itoobiyaan kan gaara Dhuusamareeb ay fariisiin ka samaysteen meel sidaasi aan uga fogeen garoonka diyaaradaha Dhuusamareeb. Si guud waxa uu jira khilaaf siyaasadeed oo u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Ahlu Sunna oo isku haya nidaamka loo dhisayo maamulka Galmudug iyo sida loogu dabaqayo heshiis ay wada gaareen labada dhinac, kaas oo dhigaya in Ahlu Sunna 35 kursi ay ku yeeshaan baarlamaanka cusub. Guddiga loo xilsaaray nidaamka dhismaha Galmudug ayaa waxa ay bilaabeen maanta xulista xildhibaanada cusub ee maamulkaasi, waxaana ay doonayaan in bil gudahooda lagu soo afmeero doorashada maamulkaasi.
Guddoonka Golaha Shacabka ayaa guddi u saaray xayiraad dhowaan la saaray xildhibaan Dalays oo ku wajahneed magaalada Luuq ee gobolka Gedo. Axmed Maxamed Ibraahim, wariyaheenna, ayaa ka waramaya qodobkan.
War qoraal oo ka soo baxay gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa lagu amray in guddiga arrimaha gudaha iyo amniga Golaha Shacabka ay soo diyaariyaan muddo 2 toddobaad gudahood warbixin ku aadan diidmada toddobaadka aynu soo dhaafnay lagu diiday xildhibaan Dalees Xasan Aadan inay tagto degmada Luuq ee gobolka Gedo, halkaas oo ah deegaan doorashadeeda. Xildhibaan Dalees oo nala hadashay kol hore ayaa sheegtay inaysan garanayn sababaha loogu diiday inay tagto gobolka Gedo, maadaama ay doonaysa inay ka qayb qaadato dejinta xiisadda beryihii lasoo dhaafay halkaasi ka jiray. Guddoonka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka dalbaday guddiga amniga iyo guddiga arrimaha gudaha iyo amniga inay si deg deg ah ula yimaadaan warbixin waafi ah xildhibaanada Golaha Shacabka, kaasoo caddaynaysa sababaha ka dambeeya xayiraadda xildhibaan Dalees lagu saaray. Qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo ka hadlay arrinta xildhibaan Dalees ayaa sheegay in wax lagu xumaado ay tahay xildhibaan qaran in laga hor istaago inuu booqasho ku tago deegaanka laga soo doortay, iyagoo markii dambe ka dalbaday guddoonka Golaha Shacabka inay wax ka qabtaan arrintan, islamarkaana la horkeeno xarunta Golaha Shacabka taliyaha NISA Fahad Yaasiin, sidii wax loogu weydiiyey arrinta xildhibaan Dalees, maadaama xildhibaanadu ay u diideen inay u safarto gobolka Gedo saraakiil ka tirsan hay-adda NISA, sida ay iyaduba ay sheegtay. Gobolka Gedo degmooyin ka tirsan ayaa berihii lasoo dhaafay ka taagan xiisada, islamarkaana loo diiday madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan inuu tago halkaasi si uu uga qayb qaato dejinta xiisadda halkaasi ka taagneed.
Al-Shabaab iyo koox xoola dhaqato ah ayaa ku dagaalamay duleedka magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Waryaheena Cabdirasaaq Cawil Cali ayaa warkan kasoo diray gobolka Gedo.
Duleedka degmada Baardheere ee gobolka Gedo waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeya kooxda Al-Shabaab iyo dad xoolo dhaqato ah. Dagaalkaasi ayaana la ogeyn khasaaraha rasmiga ee ka dhashay. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Gedo, Maxamed Alqaadi, oo aan la xiriiray ayaa ii xaqiijiyey in dagaalkaasi uu jiro, islamarkaasina uu dhex maray dad xoolo dhaqata ah iyo kooxda Al-Shabaab ee Soomaaliya ka dagaalanta. Waxaana uu sheegay dagaalku inuu ka dhacay duleedka degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayuu sheegay ee ku sugan degmada Baardheere in ay gaareen goobtii uu ka dhacay dagaalka, islamarkaasina gurmad ay u fidiyeen dadkii xoolo dhaqatada ahaa ee la diriiray kooxda Al-Shabaab. Waxa uu intaasi gudoomiyuhu ku daray in khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalkaasi ay la wadaagi doonaan warbaahinta. Cabdirisaaq Cawiil Cali, Cabdirisaaq Alcadaala, Radio Kulmiye, Baardheere.
Xubno ka tirsanaa maamulka Jubbaland ayaa u yimid magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya si loo dhammaystiro heshiis ay la galeen dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waryaheena Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan kasoo diray magaalada Kismaayo.
Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya waxaa gaaray mas-uuliyiin uu ka mid yahay guddoomiye ku-xigeenka doorashooyinka Jubbaland iyo sidoo kale taliyihii ciidamada daraawiishta gobolka Gedo, Jamaal Xasan Farey, iyagoo magaalada Muqdishona u gaaray sidii loo dhammaystiri lahaa heshiis dowladda Soomaaliya ay la qaadatay maamulka gobolka Gedo, kaa oo ahaa in ay markaa soo wareejiyaan ciidamada Jubbaland ee markaa ku sugan gobolka Gedo. Waxaana ay mas-uuliyiintan ay sidoo kale u tageen sidii loo dhammaystiri lahaa heshiisyada ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay la gaareen. Mas-uuliyiintan ayaa sidoo kale magaalada Muqdisho u gaaray sidii markaasi xorriyadiisa uu dib u heli lahaa wasiirka amniga Jubbaland, mudane Cabdirashiid Janan, oo muddo 3 bil ku dhow u xiran dowladda federaalk ee Soomaaliya. Hase yeeshee guddoomiye ku-xigeenka doorashooyinka Jubbaland, mudane Axmed Ilka Dheere, ayaa sidoo kale waxa uu ka mid ahaa mas-uuliyiintii maamulka Jubbaland markaa aadka ugu agdhowaa. Muddooyinkii dambena waxa uu ku sugnaa degmada Doolow ee gobolka Gedo, halkaas oo ay markaa dowladda Soomaaliya ka waday muddooyinkii dambe dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay markaa halka uga qorayso ciidamo kala duwan oo ka mid noqonaya kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Hase yeeshee waxaa sidoo kale mas-uuliyiintan maanta lagu wadaa in ay la kulmaan wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo ay markaa kala hadli doonaan dhammaystirka heshiiska ay horey u wada gaareen dowladda federaalk ee Soomaaliya. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa mar kale ku celiyey in ciidamadiisa qaybta ka ah kuwa AMISOM ay sii joogi doonaan gudaha Soomaaliya tan iyo inta laga soo celinayo nabadda Soomaaliya. Uhuru ayaa sheegay in hadafka ciidamadiisa ay u joogaan Soomaaliya ay tahay sidii ay dowladda Soomaaliya ay kaga caawin lahaayeen soo celinta amniga iyo xasiloonida dalka. Ciidamadeenna waxa ay sii wadi doonaan kasii qayb ahaanshiyahooda howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM sida ay u ciribtiraan argagixisada, ayuu hadalkiisa sii raaciyey Madaxweyne Kenyatta. Ciidamada Kenya ayaa gudaha Soomaaliya soo galay sanadkii 2011, tan iyo waqtigaasna waxa ay qayb ka ahaayeen kuwa AMISOM. Ciidamada amniga Puntland ayaa xalay howlgallo lagu soo qaqabtay dhalinyaro badan ka sameeyey magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya warkan.
Wararka idaacadda Kulmi ay ka helayso magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa waxay sheegayaan in ciidamada ammaanka magaaladaasi ay baaritaano ka sameeyeen xaafadaha magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, waxayna dadka deegaanka ay sheegeen in baaritaanadaasi lagu soo qabtay dhalinyaro fara badan oo ay ciidamada ammaanka xalay ku soo qabteen howlgalka ay ka sameeyeen xaafadaha magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Ciidamada ammaanka magaalada Boosaaso ayaa muddooyinkii dambe waxay baaritaano ka wadeen magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, iyagoona baaritaanadaasi kusoo qabtay dhalinyaro ka shaqaynayay maandooriyaha iyo sidoo kale koox dhalinyaro ah oo ay ciidamada ammaanka ay sheegeen in dhibaatooyin ay ka wadeen xaafadaha magaalada Boosaaso. Maalmo ka hor ayay ciidamada ammaanka magaalada Boosaaso ay soo bandhigeen qamri iyo dadkii ka ganacsanayay, kuwaasi oo ay ka soo qabteen xaafadaha magaalada Boosaaso, islamarkaana u gudbiyey maxkamadda gobolka Bari.
Halkaad warkaasi kala socotaan, dhegeystayaal, waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Markaana akhbaaraadka dibadda. Ruux ku hubeysan toorey ayaa Jimcihii weerar ka geystay magaalada London ee caasimada dalka Ingiriiska. Booliiska ayaa sheegay in ruuxa weerarkaasi ka dambeeyay uu horey u ahaa maxbuus u xirnaa arrimo la xiriira argagixiso. Booliiska ayaa ninka weerarka geystay ku sheegay da'diisa 28 jir lagu magacaabo Cusmaan Qaan, kaasi oo dilay haweeney iyo nin, halka saddex kalena uu dhaawacay. Qaan ayaa markii dambe u dhintay toogasho ay u geysteen ciidamada booliiska. Ninkan oo xabsiga laga sii daayay bishii Diseembar ee sanadkii hore ee 2018 ayaa waxaa sii deyntiisa cambaareeyey ra-iisul wasaaraha dalka Britain Boris Johnson. Ugu dambeyntiina ruux Falastiin ah ayaa dhintay, shan kalena waa ay dhaawacmeen kadib toogasho ay ciidamada Yuhuudda ay ka geysteen koonfurta marinka Gasa. Sida laga soo xigtay wasaaradda caafimaadka ee marinka Gasa, ruuxa dhintay ayaa ah 16 sano jir oo lagu magacaabo Fahad Al Astal, kaasi oo u dhintay xabadda Yuhuudda kaga dhufteen caloosha. Ugu yaraan 348 ruux oo Falastiiniyiin ah ayaa ku dhintay toogasho iyo weerar dhanka cirka ah oo ay ciidamada Yuhuudda ka geysteen marinka Gasa tan iyo bishii Maaj ee sanadkii 2018, iyadoona kala bar dadkaasi dhintay ay ahaayeen dibadbaxayaal. Guud ahaan dhegeystayaal, waxaa intaa ku dhan warkiis waxuu idinkaga imaanaya idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Idinna waad ku mahadsantihiin la socodka iyo dhegeysiga warkeena.